Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi kariim. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay baa subxaana watacaala mahad oo dhan iska leh. Waxaan jeclay caawa inaan halkan anigoo Sultaan Cabdikariim Faarax Ibraahim idinla wadaago barnaamij aan uga hadlayo ummadda Soomaaliyeed loo gafo oo loo yaqaano beelaha la haybsooco. Gafkaas oo wax alaalayo wuxuu ku salaysan yahay haba yaraatee aan la garanaynin, laakiin la odhan karayo wuxun buu ahaa wax caado iyo maaragtaanay ku salaysan jahli iyo aqoon darro waqti dheer ummadda Soomaaliyeed soo dhidhiibayeen. Mararka qaarna anigu waxaan ku tilmaamaa inuu waxaan yahay hargab ummadda Soomaalida doqonnimo ah oo ku xumaaday oo u baahan waqtigan xaadirka ah in laga tallaalo dhalinyarada iyo dadka cusub ee dhalan doona iyo kuwa yaryar hadda aan qadiyada taa fahamsanayn, si ay maaragtaanay aanay sideenoo kale marka ay heerkeena soo gaaraan ay dad waaweyn noqdaan iyana aanay halkooda uga sii wadin. Waxaan haddaba usoo jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, maamul goboleedyada Soomaalida kale ee dowladaha kale ka tirsan sida Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti, Somaliland, maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaantood ba waxaan halkan jeclaan lahaa inaan maaragtaanay iyo dowladda dhexe ee federaaliga ee saldhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed, intaba waxaan usoo jeedinayaa waktiga aynu caawa aynu joogno laga bilaabo ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumarba meel aynu joogno waxaan jeclaysanayaa in go'aan midaysan aynu ka qaadano sidii aynu u baabiin lahayn maaragtaanay ama aynu meesha uga saari lahayn cudurkaa ummadda Soomaaliyeed ku dhacay ee ahaa in qof walaalkeena oo aan wax haba yaraatee uu inagaga duwan yahay aanay jirin haba yaraatee. Marka aada isweydiiso ama aad keligaa ka fikirto dadkani waa maxay waxay Soomaali kaga duwan yihiin ee loo tikooraya, wax alaalaya wax kuusoo baxaya haba yaraatee ma jiro. Marka laga reebo inay aada dareemi karto inay waxa kan abuureen dad aan caqli iyo maaragtaanay diin iyo haddii Ilaahay kadmayo aqoon maadi midnaba saaxiib ahayn, jahli ehel u ahaa, inay waxa kan abuureen waad fahmi kartaa. Laakiin waxa yaab leh in weli lasii eeganayo oo ummadda iyadoo aqoontii kale adduunyada iyo xadaaradii adduunyada in ummadda aynu dhex galnay oo 2015-kii aynu hadda ku jirno, aqoontii diiniga ahaydna dadku aada wax usii bartay oo madaariistii iyo masaajidadii iyo rukumadii dhulkii laysugu imanaye mujtamaaciga islaamiga maaragtaanay lagu qaadanayay daraasaadka islaamiga intaba ay farabateen, in weli haddana ummadda Soomaaliyeed aanay gaadhin xilaa ay ka xishooto oo ay u aragto wax fool xun oo ceeb weyna inay qof walaalkood oo kala xaqiraan oo ay maaragtay baniaadamnimadiisa iyo sharafkiisa meel ugu dhacaan. Warka anigoon badin waxaan jeclaysanayaa dhammaan qeybaha bulshada, culamaadudiinku iyo ay ugu horeeyaan bahda suugaanta Soomaaliyeed oo abwaaniintu hogaaminayso, haddii Ilaahay ka dhigayo tijarada iyo dadka Ilaahay waxsiiyey, madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maaragtaanay doonayo ummadda Soomaaliyeed inay hogaamiyaan iyo kuwa hadda taladooda haya intaba, arrintaas sidii maaragtaanay loo baabi'in lahaa oo ay meesha uga bixi lahayd farowgeeda la qabo. Waxaana jeclaysanayaa inay shuruud uga dhigaan siyaasiyiinta xukunka doonaya Soomaalida, dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, inay shuruud uga dhigaan waxa ugu weyne looga baahan yahay inay baabiyaan markay talada dalka qabtaan inay tahay cudurkaas iyo xumaanta iyo mashaakilaadka iyo dhibaatada waktiga dheer lagu hayay ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheena siday meesha uga bixi lahayd, iyadoo loo marayo dariiq kaste ama kasta kastoo inoo fududaata in si sahlan waxaa loogu gudbi karayo, ummadaasina ay usoo dhexgeli karaan ummadda kale ee Soomaaliyeed si walaaltinimo iyo gobonnimo ku jirto, iyagoo maaragtaanay ummadda la siman oo xaquuqdoodii bini aadamnimo iyo toodii soomaalinimo intaba helaya, haddii ay tahay siyaasiga ah, haddii ay tahay guurka oo maaragtaanay xidhiidtinimadii iyo xigaaladii ummadda Soomaaliyeed dhex mari lahayd haba yaraatee aanay jirin. Arrintaasi marka aada usii fiirsato waxaa laga yaabaa inay wax caadiya iskala kula muuqato ama aanay dhibaato weyn ahayn, laakiin bal waxaad isweydiisaa adigu markaad Soomaaliga kala tahay dhammaan shanta Soomaaliyeed meeshaa tagtaba waxaa tahay nin ehel iyo qaraabo kule iyo xidid iyo xigaalo oo aada isdhex geli kartaan oo maaragtaanay la kulmayo ummadda Soomaaliyeed. Hadba magaaladii aad tagtaba waxaa kugu soo dhaweynaya ama mid eedadaa dhashay ama mid in adeertaa dhashay ama haddii Ilaahay ka dhigayo inaabtidaa oo lagu qabaa kugu soo dhaweynaysa.
Ama haddii Ilaahay ka dhigay in adeer tahay oo lagu qabaa kugu soo dhaweynaysa, ma ninkii qabay oo seedigaaya baa kule soo dhawow oo kusooriyeynaya gobonimadii iyo haddii Ilaahay ka dhigayo kaa maraya xilkii aad ku lahayd. Laakiin bal waxaad isweydiisaa walaalkaaga Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed dadkaa la haybsooca mooyaane inta kale oo dhan aan qaraaba iyo ehel iyo maaragtaanay aan haba yaraatee wax xiriir lalahayn oo dhinaca dhaqanka iyo wixii sahaanshaha ku salaysan. Waxaan leeyahay dhibaatadaasi mid kow iyo laba iyo saddex iyo hadal hadda iminka lagu soo koobi karayo maaha, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal qof waliba inuu waqti yaroo kooban oo kamida saacadaha adduunyada ee soo maraya maalin walba saacad kamida intuu keligii meel fadhiisto, bal inuu isweydiiyo ummadda tani waxay ummadda Soomaaliyeed uga duwan tahay ee loo dhibaateynayo ee sharafkooda iyo karaamadooda meel looga dhacayo. Waxaan farayaa oo usoo jeedinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in la gaadhay waktigan aynu baabiin lahayn caadadaa xun oo aynu maaragtaanay bariiskaa ka gudbi lahayn una gudbi lahayn ummadda Soomaaliyeed oo dhammaantood mid qura ah. Haddii ay ummadda Soomaaliyeed siyaasadii iyo mabaadigii iyo sidii nidaamkii dowladnimada loo wadaagayay ku kala tagtay oo dowlada ka kala tirsan tahay oo iyada dhexdeedii intii Soomaalidii ahayd xorta ahayd isaysato, laakiin waxaan leeyahay bal yaynaan ku kala tegin arrinta dhaqanka iyo walaaltinimada iyo soomaalinimadu. Dhibaatadaas waktiga dheer soo taagnaydna sidii loo baabiin lahaa falowgeed hala qabto. Weliba dadka arrintaa waxa weeye hadda iminka talada dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan madaxda ka ah, hadday tahay maamul goboleed iyo haddii ay dowlado waaweyn tahayba, waxaan jeclaan lahaa inay maaragtaani hormuud ka noqdaan oo ay fahmaan inay tahay mas-uuliyad ay wax ku leeyihiin wax laga weydiin doono ay tahay, hadday aakhiro iyo maaragtaani xagga Ilaahay tahay iyo haddii ay adduunyada intaba tahayba. Marka waxaan leeyahay wax adduunyada oo dhani maanta ka xishoonayso oo lala diriiray, adduunyada oo dhan laga cirib tiray cudurrada noocaas oo kale ee rayska iyo ku salaysan sinjiga iyo maaragtaani qofku meesha uu kasoo jeedo iyo cidda uu yahay, inaynu inagoo isku mid qura ah oo isku sinji ah oo haddii Ilaahay ka dhig waxba ku kala duwanayn, haddana inaynu cid walaalaheena oo inaga inaga mid ah aynu maaragtay xaqiraad iyo dhibaato baahan lagu hayo nooc walba leh wakti aada u dheer, runtii waa wax maaragtay laga naxo. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, anigoo idinku badin, bilaahi calaykum, Ilaahay baan idinku maragashanayaa, Ilaahay hortiisa subxaana watacaala ayaan idinka maragashanayaa. Waxaan idin leeyahay waxaynu joognaa xilligii waxa kanaynu baabiin lahay. Dhalinyarada iyo haweenkan weliba si gooniya ula hadlayaa oo bulshada lafdhabarta bini aadamka ah. Waxaan idin leeyahay bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, aynu arrintaa maaragtaanay soo jeesano sidii aynu wax uga qaban lahayn ee ay uga bixi lahayd meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.